Mukhtaar Cali waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo safan doona ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka, kadib markii uu si rasmiya ugu guulaystay dhalashada dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana loogu yeedhay in uu qayb ka noqdo ciyaartooga xulka kubadda cagta dalka Sacuudiga. Ciyaaryahankan 19 jirka ah ee Soomaaliga ah ayaa waxa uu hadda soo gabagabeeyey heshiis joogto ah oo uu kaga soo wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka ciyaarta waddanka Ingiriiska, isagoo u soo wareegay kooxda Vitesse ee ka tirsan kooxaha kubadda cagta dalka Holland. Waxaana la shaaciyey ku-biiristiisa xulka kubadda cagta Sacuudiga Salaasadii shalay. Mukhtaar Cali waxa uu ku dhashay magaalada barakaysan ee Maka Mukarama oo muddo uu ku noolaa ka hor inta aanu u wareegin waddanka Ingiriiska, waxaana dhalay laba waalid oo Soomaaliya. Mukhtaar Cali waxa uu ka soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu waddanka Ingiriiska uga qayb galay koobka kubadda cagta adduunka ee ciyaartooga da'doodu ka yar tahay 16 jirka iyo 17 jirka. Xulka kubadda cagta ee Sacuudigu waxa uu weli xejisanayaa kaalintiisa ciyaaraha koobka adduunka ee sannadka 2018-ka ee xagaaga soo socda lagu qaban doono dalka Ruushka. Koobka kubadda cagta adduunka ee sannadka 2018-ka ee Ruushku martigelin doono waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee Sacuudigu uu ku soo laabanayo koobka adduunka kadib markii laga fadhiisiiyey muddo 8 sano ah. Sacuudigu waxa uu hore u soo ciyaaray afar xilli ciyaareed oo ah kuwa koobka adduunka oo ka soo bilaabmaya sanadkii ugu horreeyey ee Sacuudigu ku beeray koobka adduunka oo ahayd 1994-tii, iyo 3 sano oo kale ah 1998-dii, 2002-dii iyo 2006-dii. Waxaana ciyaaryahankan Soomaaliga uu noqonaya midkii ugu horreeyey ee gaadha heerka kubadda cagta ee koobka adduunka una safta xulka kubadda cagta ee Sacuudiga. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.